Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kitaabu lcitqi kitaab yahay. Cashirkan waa kii 314aad baan filaya, sidaa ma aha mise? Kitaab lcitqi, xorayntii buu kitaab yahay. Kitaab lcitq, alcitqu luqatan marka lasoo dhowey waa alistiqlaal. Cidqigu waa xorriyad ama madax bannaani ayaa la yidhaahdaa. Yuqaalu cataqat alfarakhu idaa taara wastaqalla. Wa fi sharcina waxaa weeye waa isaalatu milkin can aadamiyin laa ilaa maalikin taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Macnahaasaa lagu soo gaabiyaa. Cidqigu luqa ahaan waa madax bannaani iyo xoroobid weeye. Ama istilaaxu waa isaalatu milkin, milki laga zuuliyo, can aadamiyin, qof aadamo gacantaada ku jiray oo milkigaadi ka baxa weeye, oon aadamo kale u bixin, oo yani lagu wareejiyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa ilaa maalikin bal taqarub ilahi subxaanahu wa tacaala. Kitaab ulcitqi marka waa kitaab fadli badan weeye cidqigu, oo dadkii aadamaha ee xorriyadoodii waayey. Annaasu, alaslu fi nnaasi waa alxuriya. Marka addoonnimadu waa taari ah, gadaal bay ka timaadaa, wax soo darriyey. Asalkoodii in loo celiyo, la xoreeyo, marka la madax banneeyo, fadli badan baa ku jira. Xadaanaa Yaxya bn Yaxya qaala qultu limaalikin, waxaan ku idhi: xadathaka Naaficun, Naafic ma kuu sheegay oo kaaga tabiyey xadiidka, can Ibni Cumara qaala inuu yidhi Ibni Cumar: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man actaqa, ruuxu xoreeya, shirkan lahu ay nasiiban lahu, xadan lahu. Man actaqa, qofka xoreeya, shirkan nasiiban, nasiib qofka xoreeya, ama leeb ama qori, lahu asaga u ahaaday, fii cabdin, addoon qofkii xoreeya sheer iyo sahmi iyo qori oo addoon uu ku lahaa, oo fa kaana lahu maalun, ninkaas marka addoonka qaybta ku lahna uu maal u ahaaday, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka qiimihiisi, quwima, waa la qiimayn, addoonkii baa la qiimayn, calayhi cala almuctiqi, ninka xoreeyey nasiibkiisi, qiimata alcadli, qiimayn garsoor oo dhexdhexaada. Fa uctiya, waxaa la siin, shurakaa'ahu, nimankii addoonka la wadaagay la lahaa, xisasahum, leebabkoodii baa la siinaya. Wa cataqa, waxaa ku xoroobay, calayhi cala almuctiqi alcabdu, addoonkuna waa xoroobay, ma kala hadhahayo. Wa ilaa hadduusan ninka wax xoreeyey ee hore sheerkiisa ama qorigiisa xoreeyey uusan hanti lahayn oon qani ahayn, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhum alcabdi, addoonka waxaa ka xoroobay, maa cataqa, wixii xoroobay, ama nus ah ama thuluth ah ama cushur ah. Bimacnaa dad baa addoon isku lahaa, laba iyo saddex ka badan baa addoon isku lahaa. Nin baa asagu yidhi: anoo sheerkayga aan addoonkan ku lahaa waa xor liwajhi illaahi alkariim. Ninkaa un baa la fiirinaya. Horta qaybta way xorowday mutlaqan, xorriyad ma soo noqoto. Qaybta adugu aad xoraysa way xorowday. Maxaa soo hadhay? Ragga kale sheerkii ama qorigii ay ku lahaayeen addoonkan baa la rabaa in marka laga tashado. Adaa lagu eegahaya oo xoreeyey. Adugu haddaad tahay nin tanaad oo hodan oo taajir oo bixin kara addoonka qiimihiisa, waxaa lagu leeya waxaa qasaba inaad addoonka israaciso. Laysa lilaahi shariik. Addoonku ma kala hadhahaye. Labadaas sahmi ama labada qori oo u dhiman nimankan aad shirkada ahaydeen addoonka isla lahaydeen u celi xaqoodii, addoonkuna sidaa ku xiro. Macnuhu waa intaa. Man actaqa, qofka xoreey, shirkan lahu ay nasiiban lahu fii cabdin, addoon uu ku lahaa, fakaan lahu maalu, ninkaa muctiqan uu maal u ahaada, yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka lacagtiisa, quwima calayhi, waa la qiimayn, qiimata alcadli, qiimo cadli ah oo dadka suuq yaqaano oo addoommaha qiimeeya ayaa la odhanaya. Addoonkuna waxba laga xoraynin, qiimihiisu muxuu noqon lahaa? 100,000 buu noqon lahaa. Haddaba dee afar baynu ahayn, 25 anaa horaanba xoreeyey, 75ta idin dhiman baa idin celinaya, kala qaata saddexdii naas. Saan baa loo kala saari, 20 iyo 25 ba nin walba la siinaya. Fa uctiya shurakaa'ahu, nimankii la wadaaga addoonka waxaa la siinayaa, xisasahum, waxay ku lahaayeen addoonka qorigooda baa loo celinaya. Waxaana celinaya ninkii cidqigaa bilaabay. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkana asagoo ku xoroobaya. Wa ilaa hadduu faqiir yahay oo sheerkiisaa mooyaan wax kale uusan bixin karin, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhum alcabdu, addoonka waxaa ka xoroobay, maa cataqa, wixii xoroobayoo ninkii hore uu bixiyey. Intii dambana waa laga tashan doonaa. Xadiis Ibn Cumar sidaas wey. Xadiiska Cumar manduuqiisu waa intaa: wixii xoroobay baa xoroobay haddaad faqiir tahay. Dayib, inta kale maxaa laga samay? Maxay ku xoroobi? Uu ka aamusay. Mafhuum mukhaalafo waxaa weye marka inta kale inaysan xoroobaynin oy nimanka lahaanayaan. Mafhuumka mukhaalafada ka soo baxay xadiidka Ibni Cumar ee madaniga iyo xadiid Abi Hurayra isku dhici doona, waynu gaari doonaa. وxadثna qتayبة بن سعيد ومحمد رمح جميعا عن الليث بن سعد، وxadثna شيبان بن فروخ الحبطي Xadaثna Jariir bnu Xaazimin Alazdi وxadaثna Abu Rabiic Sulaym bnu Dawuud Albasri Alcataki وAbu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusein qala xadaثna Xamaad bnu Zayd xadaثna Ayub Asakhtiyaani xa وxadaثna Numayr Muxamed qala xadaثna abi abina Cabdullah Numayr Alhamdani xadaثna Cubaydillah bni Cumar ibn Xafs bn Caasim Alcumari وxadaثna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri xadaثna Cabdulwahaab bn Cabdilmajid Athaqafi qala samictu Yaxya bn Saciid Alansari, Yaxya bn Saciid Qays Alansari وxadaثnي Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj akhbarna Cabdالrazaq can ibni Jurayjin Cabdilmalik akhbarnii Ismaaciil bn Umaya ibn Camr Alumawi وxadaثna Haaruun ibn Saciid Alayliyu xadaثna Cabdullah akhbarana Usaamة bnu Zayd Allaythi وxadaثna Maxamed bn Raafic Alqushayri qala xadaثna ibn Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil can ibni Abi Dhi'b Maxamed Cabdiraxmaan. Kulu haulaai thamaaniya, sideed daawadaad, kulu haulaai sideeduba can Naafic, sideed baad soo marteen, kulluhum can Naafic oo mutaabacatan limaalikin, Maalik can Naafic. Ninka koobaad wuxuu ahaa Leyth ibnu Sacad baad soo marteen, kadibna Jariir ibnu Xaazimin, waxaa idinku xigay Ayuub Asakhtiyaani, waxaa idinku xigay Cubaydillaah, waxaa ku xigay Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waxaa ku xigay Ismaaciil ibnu Umaya, waxaa ku xigay Usaama ibnu Zayd, waxaa ku xigay Ibn Abi Dhi'b. Sideeddaas wey. Kulu haulaai thamaaniya can Naaficin bay xadiid ka warinayaan, can ibni Cumara radia allahu tacala, bimacnaa xadiidi Maalikin can Naafic. Xadiidkii Maalik can Naafic aad soo marteen macnihiisoo kale ku wariyeen, laakiin lafdigiisa ma aysan sheegin wey. Lafdigu ku kala duwan yihin, laakiin macnaha iska waafaqeen. Alimaam Muslim fi kitaabihi Tamyiiz raqamka 61aad wuxuu ku sheegay riwaayaat min xadiis Ibni Cumar oo marka uu yidhi waa munkara waana daciifa. Uu yidhi riwaayaadka waxay sheegayaan addoonku markaad adugu sheerkaad i xorayso, sheerka waa xoroobay, qayb qorigaad ku lahayd, intii soo hadhay adaa lagu eegayaa. Haddii adugu aad qani tahay, dhammaystir baa lagu leeyahay, nimankan xaqoodii qorigood u celi. Haddaad faqiir tahayna, addoonkaa la odhanaya orod soo shaqayso, is soo xore. Raggaas sheerkay kugu lahaayeen, qoriga kugu lahaayeen, suuqa intaad gasoo soo xamaalad u celi. Wastusciya alcabdu fiiha dikru asicaaya ku jirta. Marka istiscaagaas ku jira ee ku iman xadiidka Abu Hurayra riwaayada Ibn Cumar ku timid waa hayru maxfuuda. Halkaas ka fiiri. Marka aad ba hawsha u sharxay Muslim. Idan xadiidka Ibni Cumar waa xadiidka ay qabsadaan qolyaha qaba madaniyiinta iyo xijaaziyiinta iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu ay xadiid qolyaha qaba weeye. Xadiidkaasi ku dhaqman addoonku. Adugu haddaad qani tahayna waa lagugu dul xorayn, israaci baa lagu leeyahay. Haddaadan qani ahayna, intii aad ka xorayso inbaa ka xorowday, intii kale addoon buu ka ahnay, mubacad buu noqonayaa. Waxaana lahaanhaya nimanka saaxiibadaa baa lahaanaya, iyagu u shaqaynaya, iyagoo addoon u noqonaya. Sicaaya loo diri maayo, soo shaqaysa la odhan maayo, culays la saari maayo bay taagan yihiin xadiidkaasi marka ku dhageen. Wailaa faqad cataqa minhu maa cataqa. Baabu dikri sicaayaati alcabdi. Axkaamta addoommadu aada ugu sii daahi mayna, addoomaba hadda ma hayne, annaga nala addoonsadaay, marka waynu iska soconaynaa. Baabu dikri sicaayati alcabdi wuxuu baab yahay sicaayat alcabdi, addoonkii soo shaqaysigiisa sheegidiisa in la sheego. Addoonkii ninkii qolihii isla lahaa nin kamida uu xoreeyey qaybtiisii, xaggana uu faqiir noqday ninkii xoreeyey, addoonku waxay qayb baa kaa xorowdaye, orod isdhammaystir baa la odhanaya, isdhammaystiroo soo shaqayso. Baabu dikri sicaayati alcabdi, addoonkii soo shaqaysigiisii oo isxorayntiisii sheegideeda buu baab yahay. Waxadathana Maxamed Muthana wabnu Bashaar, wallafdu libni Muthana, qaala labada imaam waxayna xadathana Maxamed Jacfar Gundar xadathana Shucb bn Xajaaj can Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi can Nadr ibn Anas ibn Malikin can Bashiir bn Nahiikin Asaduusi, Asalulina waa la yidhahdaa, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabi sal ly slam qaala, suban wuxuu ka yidhi fi lmamluukayni, labadii, fi lmamluuki kii la hantay. Cabdi haddii la idlaaq, riwaayada hore Ibni Cumar, cabdi waxay ku dhacdaa inta badan addoonka labka ah, addoonka labka ah. Idan nimanka yidhi hawshaasi caayada iyo ama sheer xoraynta iyo sida in la xoreeyo fadliga badan waa labka, xadiidkaas horay ku dhagaan, cabdigaasay qabsadaan. Ayib, iyadoo laog yahayna sida raajixa cabdi haddii la yidhahdo lab iyo dhadigba waa soo gelayaanoo xagga addoommada lab iyo dhadig, laakiin mamluuga asagu waa qowlan waaxida yaqacu cala dakari waluntha. Nabigu wuxuu ka bariyey, qaala nabigu inuu yidhi sal slam fi lmamluuki, kii la hananaya u dhexeeyey, bayna arajuli, laba nin isla lahaayeen, oo fa yuctiqu axaduhuma, midkood baa xoraynaya sheerkiisii.
Qaala Subanu wuxuu ihi yadmanu, wuu dandhabaya, yadmanu ay wuu xoraynaya, siraayaa imanaysa. Haafkaad xoraysay, haafkana waa lagaa rabaa inaad dhammaystirto. Waxadaثnii Camr annaaqid qaala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can ibni Abi Caruubata, Shucba can Qataada uu ku hormaray Muslim hunaana marka Saciid bn Abi Caruuba can Qataada. Saciid waa ahbatu nnaasi fi Qataada. Shucbe iyo Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i iyo Saciid bn Caruuba waa almartaba alula fi asxaabi Qataada. Qataada saddexdooda waa tabaqa waaxida wey, rutba waaxida. Hadday isqabtaan laba ninoo iyaga kamida isqabtaan, lama kala rajixi karo. Waa in riwaayada la jamciyo, in la jamciyo wey. Waa niman isu dhigma, libaaxyo isku dhigman wey. Waxay ku kala baxayaan in laba israacaan, in Hishaam iyo Shucbe israacaan, ama Hishaam iyo Saciid israacaan, ama Shucbe iyo Saciid israacaan. Yacni laba markay noqdaan ninka kale way ka adkaan karaan. Waa rutba waaxida. Waxaana loo badan yahay ana Saciid waa ahbatu nnaasi fi Qataada khaasatan, leanna kulligood uu ka weynaa. Shucbe iyo Hishaam asagaa ka weyn. Wa akharuhum mulaasamatan liqataada wa akharuhum xadiidan canhum. Ninka ugu xadiid badan ee Qataada wax ka qaata waa Saciid bn Caruuba. Ninka ugu mulaasamo badan ee sheekhiisa la joogi jirayna waa asaga. Faqad rawaa can Qataada maa lam yarwi canhu hayruhu, laa Shucba walaa Hishaam. Marka manqabadaasu la dheeriya. Saa darteed jamaca min alxufaad nuqaad waxay rajaxaan ahbatu nnaasi fi Qataada waa Saciid. Tagayurkiisa iyo ikhtilaadkiisa dambe la sheegana waxaan la eegi ninka wax ka warinayan baa la fiirinayaa. Markasta Bukhaari markuu intuu fiiriyey iyo raggii Yaziid ibnu Zurayc iyo Cabdi bn Sulaymaan Kilaabi, raggii qabla alikhtilaaf wax ka wariyey buu isagoo ka wariya. Haddana waad ujeedaan ninkan la yidhaahdo Muslim saasuu sameeyey. Ismaciil bn Culay waa miman rawa canhu qabla alikhtilaat wey yuu ku jiraa. Marka adugu marka Shucba hormariyay, maadaama Shucba simaaca Qataada maada tadliis lagu sheego, samaaciisa iyo howlahaasna layska fiiri loo baahan yahay, saasuu Shucba u doortay. Amaa xagga taqdiimka Muslim wuxuu ku jira ragga aaminsan Saciid bnu Cali yuqadamu calaa Shucba fi Qataada khaasatan buu ku jiraa, laakiin wuxuu u hormariyey litaxqiiqi alitisaali wasamaac buu u hormariyey. Can ibni Abi Carubata, Saciid ibn Abi Carubata, can Qataada bn Cabd Saduusi, can Nadr bn Anas bn Malik, can Bashiir bn Nahik Asaduusi, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan lahu, shirkan lahu baad soo martay xadka Ibn Cumar, waa isku mid. Shirkigu waa nasiibka iyo qaybta iyo qoriga iyo sahmiga aad ku leedahay shaksi, shirkadda ama qofka. Man ictaqa, qofkii xoreeya, shiqsan lahu, qori oo ku lahaa, fii cabdin, addoon, fa khalaasu, addoonka madax furashadiisu, fii maalihi buu ahaanaya. Inaad addoonkaa israaciso oodan kala reebin ood qoortiisii bannayso, fii maali, maalkii muctiqa uu noqonaya. In kaana lahu maal, hadduu maal leeyahy ninkaa muctiqa ah. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan maal u ahaaninna, istusciya alcabdu, addoonkaa laga dalbi inuu soo shaqaysto, min asacyi, orod baa lii dhaqaaqoo soo xoogso oo inta kuu dhimanayso soo xore, hayra mashquuqin calayhi, asagoon lagu dhibaynin, hayra mashquuqin caleyhi, asagoon lagu qasbaynin. Hadduu dhan waxba aanu socon maaye, intayda haafkaasaan xor iska aanaya, inta kale meelaan maba aqaana, sidyaalkan iskala joogahaya, la qasbi maayo, la qasbi maayo. Hayra mashquuqin calayhi, isagoon lagu dhibaynin, culays aan la sarin. Yacni wuxuu usan keeni karin keen la odhan maayo. Intay sidyaalka xanaaqaan lama ogola in yidhahan mar haddaad qayb adigu xorayso xaggana aad israacin weydi, addoonku maalin walba inuu 10,000 keeno. Hawsha lagu qasbi maayo. Muddadu ku bixin karo, shaqada suuqa ka taalla, asaga xirfadiisa la eegahaya, siduu wax ku bixin karo unbaa loo qismayn oo loo jaangoynay. وحدثنا علي بن خشرم المروزي أخبرنا عيسى يعني بن يونس بن إسحاق السبيعي عن سعيد بن عروبة بهذا الإسناد، سند قدم، عن قتادة عن النضر عن بشير عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wazaada, wuxuu ku daray Ciisa bnu Yunus oo kordhiyay asagu fi riwaaya: in lam yakun lahu maalun, hadduusan maal u ahaanin, quwima calayhi, waxaa lagu qiimayn, alcabdu, addoonkii baa la qiimayn, qiimata cadlin, qiima dhexdhexaad oo cadaalada. Uma intaa kadib yustascaa, soo shaqaysaa la odhanayaa oo shaqa loo diraya, fii nasiibi aladii lam yuctiq, ninka aan waxba aan xoraynin qorigiisii in loo celi darteed, hayra mashquuqin calayhi, asagoon camal shaaq oo ka xoog badan aan lagu mashaqaynaynin. Xadaanii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal, xadaanaa Wahab bnu Jariir, Xadathana abi Jabir bn Xaazim Alasdi qaala samictu Qataadata yuxadiثu bida isnaad. Idan Qataada, Jariir can Qataada hadda yimid, wuxuu mutaabacinaya Saciid bin Abi Caruub mutaabacinaya, yuxadiثu bihada alisnaad. Fadakara, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Jariir bimacnaa xadiidi ibn Abi Caruuba, Saciid xadiidkiisoo kale uu sheegay. Wadakara, wuxuu ku kordhiyey xadiidka Jariir fi lxadiid quwima calayhi qiimata cadlin, quwima calayhi qiimata cadlin, yuqawamu calayhi meesha ahayd iyo isagu quwima calayhi qiimata cadlin buu ku wariya asagu. Xadiidka waxaanu ku soo maray duruqdiisii iyo hadalka ku jira min xaysu sanad faahfaahintiisa Jaamicu Tirmidi markaynu maraynay 2008-dii, xadiidka 1348 baa laga fiirin karaa. Tirmidi cilalkiisa kabiirka ana kun, cafwan, 136, 136. Cilal Tirmidi waa asna wuxuu ku keenaa 136 buu ku keenaa. Ayib, asna markaa su-aaluu weydiiyey, cafwan, 1362 baan rabaa. Su-aaluu weydiiyey Bukhaari, xadiidka weydiiyey: xadiidkan ka waran, saxiixa meelahana ku wariysa, aniguna aan Jaamic Tirmidi ku keenay, bal ka warran, macnahaasaa meesha ku jira. Wuxuu yihi labada dariiqba waa maxfuud. Idan xadiidkan aad baa loogu dagaalamaa. Xadiidkan dambe waxaa xujaysta alkufiyuun ka Sufyaan Athawri wa Abi Xaniifata wa asxaabihi, reer Kuufa xujaysta. Xadiidka hore Ibni Cumarna reer Madiina xujaysta. Xijaaziyiin ayaa halkaa maray iyo Shaamiyiin iyo Masaaridu iyo wadaadihii halkaa ka soo jeeda waxay u badan yihiin xadiis Ibni Cumar. Maxaa isku hay labada xadiis? Xadiidka hore waxaa weeye ninkii qori uu ku lahaa addoon xoreeya, hee, horta qoriga aad xoraysay waa xoroobay oo ka noqod ma laha. Intii kalena waad israacin haddaad hantiila tahay. Haddaad hantiila ahaynna addoonka waxaa ka xoroobay inta adugu aad ka xoraysay keliya, intii kalena baaqi waxay ku ahaan fi daliil khitaab wa mafhuum almukhaalafa cala alcubuudiya waalriqi. Xadiidka waa war halkaas. Marka Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabir, aduu reer Xijaaz xadiidkaasay ku dhegeen. Waxay dhaheen waa asaga ugu saxsan, waa xadiidun madaniyun xijaaziyun min asaxi alasaniid oo ah can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar can Rasuulillah. Xadiidkan marka Abu Hurayre way duraan, way duraan sheekhaynku, laakiin duruddaa maysan dhag jalaq u siinin. Bukhaari weliba uu ku faagtay xadiidkan oo markuu wariyey oo uu keenay dariiqu Shucbana wuu keenay, dariiqu Saciid bin Abi Carubana wuu keenay. Riwaayada Saciid bin Caruba kadib markuu wariyey wuxuu yidhi: taabacu Alxajaaj ibn Alxajaaj wa Abaan, yacni ibn Yaziid Alcataar, wa Muusa bna Khalaf, wa Muusa ibnu Khalaf, kadibna can Qataada, wakhtasarahu Shucbatu yidhi. Shucba xadiidkiisu waad ujeedaan muxuu kusoo gaabsaday. Qaala fi mamluuki bayna arajulayni fayuctiqu axaduhumaa, qaala yadmanu, yadmanu, yadmanu. Marka waa xadiid mukhtasar ah. Addoonkii aad sheer ka xoraysay inta inaad dhammaystirtaa yaa lagaa rabaa haddaad maalqabeen tahay ood bixin karto. Hadduu aad faqiir tahay, sicaayadii iyo istiscaagii muusan sheegin. Xadiisku waa mukhtasar. Shucba marka xadiid waxbuu khilaafay iyo hebel baa khilaafay la odhan maayo kule Bukhaari. Maxaa? Liannahu ikhtasara alxadiitha. Saciid bn Abi Caruba min ahbat innaasi fi Qataada, ana waaba la mutaabiciyey Xajaaj ibn Xajaaj, Aban bin Yaziid Alcataar, wa kulluhum hiqaat. Muusa bnu Khalaf waa hiqo ayaa la mutaabiciyey. Raggaas uu sheegay rag kalaa ka mid ayaguna mutaabiciyey khaarija saxiixayn. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Yaxya bnu Sabiix Alkhuraasaani. Waxaa kaloo mutaabiciyey Ayub bnu Khawt. Waxaa mutaabiciyey Macmar bnu Rashid fi axad ariwaayatayn. Waxaa kaloo soo galay meesha Xajaaj ibnu Arda ah. Toddoba wadaad, toddoba wadaad bay sidaa ku mareen iyo sidaa ku wariyaan. Haddaad marayseen Jariir ibnu Xaasimin can Qataada, somayda marayn? Jariir ibnu Xaasimin can Qataada waxaad marayseen, Saciid ibn Caruub can Qataada, Shucba can Qataada iyo wadaadda haddaan idiin sheegnay. Marka Bukhaari wuxuu arkay labada dariiqba inay sugan yihiin. Qolyaha gaabsadan sicayada sheegay fii xadiidka Abi Hurayra aan sheegin iyo kuwa sheegayba, kila alxadiithayni waa saxiixaani buu odhan jiray Bukhaari. Saasuuna saxiixiisana ku qoray. Muslimna sheekhiisii buu daba socdaa, asaguna waa kubaab, isaguna waa kubaab. Oo markuu sicaayada fi xadiid Ibni Cumar radinayay, xadiisu Abi Hurayra sidiisuu u dayay, mana soo qaadin, mana soo qaadin. Marka la soo gaabiyo, wadaadaha fanniga xadiidka ka hadla badankood nuqaada xadiidka sicaayada way weerareen, way weerareen, aad bay weerar ugu qaadeen. Waxaa ugu horreeyey ninkii ka hadlay ragga waaweyn culummada, Axmed bin Xambal. Axmed Xambal wuxuu yihi: Xadiidu Saciid bn Abi Caruba fi sicaayati laa yasixu, dacfi baa ku jira, wa riwaayatu Saciidin daciifa. Halkaasuu isagu la maray masaa'ilkiisa warkaa ku jira. Waxaa kaloo xadiidka sidaa isaguna tilmaamay oon ku keenin fi suqra ku keenin, kubradana ku keenay, kadibna rajaxay sida laga fahmayo ariiqa hore ee Shucba iyo Hishaam bin Cabdillahi Dastawai mukhtasarka ah, Nasaa'i, Axmed bin Xambal, Nasaa'i, Daara Qutni, Ibn Cabdilbar, Abu Mascuudan Adimashqi, Shaafici baa u horreeyay intan Axmed dinba Shaafici fi lum iyo ikhtilaaf xadiis. Wuxuu yihi ahlu xadiis barkood waxay sheegeen lafdigan inuusan asaxaynin faqradan bay sheegeen. Waxaa kaloo kamid Sulaym ibn Xarb, Abubakr Asram baa ka soo guuriya Sulaym ibn Xarbin, Shaafici, Axmed, Nasaa'i, Daraqutni, Ibn Cabdilbar, Abu Mascuudan Adimashqi, Ibn Lmundir fi Lawsat, Bayhaqi, Alismaaciili 10, Alxaakim fi macrifat cilmi alxadiis. Markuu maraya xadiidkan usoo qaatay makhraati mudrajka, markuu marayo mudrajka lafdiga marka sicaayada iyo addoonka soo shaqaysa in la yidhaahdo waa mudrajun, waa fatwa, waa min fatwa Qataada markay leeyihiin wadaadahaas, in laga dhigo min xadiidi rasuulillah wa min qowli rasuulillah waa khata bay leeyihiin. Idan hadalkaasi sicaayada istiscaagu waa min maquuli Qataada laa min manquulihi. Farqun bayna almanquuli waalmaquuli, yacni waa fatwadiisii, ma aha riwaayadiisii, saasay odhan jireen. Halkaasay wadaadaha marka la mareen. Marka lasoo gaabiyo, marka yaa khilaafay marka Saciid bin Abi Caruuba iyo raggaa? Saciid bin Abi Caruuba, Jariir ibnu Xaazimin, Xajaaj ibnu Xajaaj, Yaziid ibnu Cataar, Aban Yaziid Alcataar, Muusa bnu Khalaf iyo wadaadihii kale la socday, Ayuub iyo Ibnu Khawt iyo Yaxya ibnu Sabiix Alkhuraasaani iyo Macmar ibnu Rashid iyo raggaas. Waxaa khilaafay saddex wadaad. Saddex wadaad baa khilaafay can Qataada, waa Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaai iyo Shucbe iyo Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi fii Qataada ma xoog badno, waa tabaqatu shuyuukh. Dabaqatu thiqaat waljibaal waa saddexdan wadaad, Shucbe iyo Saciid iyo Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaai. Xaafid ibn Xajar markay rag fara badanna xadiidka kitaab way difaaceen, waxay leeyihiin ariiqatu shaykhayn. Weliba marka hadda laga marayso ood naqdiga xadiidka ku jira sanadkan aad dib u egto, had iyo goor waxay kuu kordhaya labada wadaad in hawshooda hawl sahlanaysan ahayn. Labadan wadaad, Bukhaari iyo Muslim, meesha isku raacaan way adag tahay in laga garhelo, way adag tahay. Axmed wuxuu ka dhigay inuu Saciid la tafaruday xadiidka, Saciid bin Abi Caruuba can Qataada lafdan inuu la tafarudo buu u dhigaya. Toddoba imaam raawi baan ku raacday qadiyadda ayada oo badankood hiqaadii ayma yihiin baa ku raacday. Maxaa kuu soo hadhay? Hishaam nabi Cabdillahi Dista ukhtilifa calayhi fi sanadi walmatni, wakadalika Shucba ukhtilifa calayhi sanadan wa matnan. Saa darteed Bukhaari wuxuu yihi ikhtasarahu, wuba khilaaf lama odhan karo labadaa wada Hishaam oo ukhtilifa fi sanadi walmatni, oo marna Bashiir ibn Hiig buu gooyaa, marna wuu sheegaa, ruwaaddi baa isku khilaafay Hishaam. Ninka la yidhahdo Shucbana wuuba soo gaabiyey maca alikhtilaafi fi sanad. Ama Saciid Nabi Caruuba, hal raawi oo Ruux ibn Cubaada la yidhaahdo ayaa jamaacada khilaafay, riwaayadu waa munkara. Abu Daawud baana sheegay, xataa sanadkeedu ma asaxaayo, iska badaa. Lam yukhtalaf calayhi Saciid Nabi Caruuba maca almutaabacaat alkathiira, maca almutaabacaat alkathiira. Saa darteed ragga marka aad u difaacay xadiidka waxaa ka mid ah xaafidku Fatxulbaariga khulaaso ku sheegay aad u qiimo badan oo faahfaahin ood markaad aad daba gasho aad u bogayso. Waxaa kaloo intaa dheer kitaabkiisii uu ku ikhtisaariyey Alfasl linaqli, muxuu ahaa, Alfaslu lilwasli lmudraji fi الnaql liAbi Bakr Alkhatiib Albaghdadi, Cali bn Thaabit, Cali bn Axmed bn Thaabit ayuu gaabiyo. Kitaab wuxuu ku gabi la yidhahda Altaqriib fi tartiib almudraj buu leeyahay oo weli aan la daabicin, aad u qiimo badan. Kitaabkaasna wuxuu yihi halkaasan ataltu nafasa fiihi fi difac can shaykhiin, laakiin fatxiga intuu ku sheega kugu filan. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo, maxaa soo haray haddii Hishaam iyo Shucba warkoodii ukhtilifa calayhima maca alikhtisaar, Hamaam ibnu Yaxya soo galay. Hamaam ibnu Yaxya laa yuqaamu aslan Saciid Nabi Caruuba, wabittaali huwa khaalafa aljamacata mutlaqanba, jamaacadoo dhan buuba khilaafay. Hishaam iyo Shucbe iyo Saciid iyo Jariir raggoo dhan buuba khilaafsan yahay. Isagu muxuu ku khilaafsan yahay? Xukumkan haddaad aragtaan ee cade naska caamka ah, man actaqa shiqsan lahu fii cabdin, In lam yakun lahu maal, in kaana lahu maal, tafsiilka fatwa qaacida kuliya caamay wariyeen wadaadaha. Shucbaa warinaya, Hishaam baa warinaya, haba ikhtisaariyo, Saciidoo faahfaahiyey baa warinaya, Jariir baa wariyey, Xajaaj ibn Xajaaj, raggaasoo dhan jamaacadii 10-ka ku dhow waxay ka dhigeen qowl mufasala, qaacida mufasala oo nabigu uu ka hadlay. Asaga wuxuu ka dhigay qadiya mucayana, qadiyatu cayn laa cumuuma laha. Oo wuxuu ku wariya, wuxuu yidhahdaa Hamaam bn Yaxya bn Alcawdi can Qataada xadiidku ana rajulan ictaqa shiqsan lahu fi mamluuk faajaazahu nabiyu, faajaaza nabiyu citqahu waqaramahu baqiyata citqihi. U fiirso, muxuu yidhi? Nin baa wuxuu xoreeyey addoon oo sheeru ku lahaa. Nabigaa hawshii la weydiiyey, cidqigiisi wuu socodsiiyey, faajaazahu. Muxuu ka dhigay? Fatwa khaasa fii qadiyati cayn. Xadiidkii marfuuc ahaa ee isku raaceen jamaacadoo dhan ayuuba khilaafay. Inta hore maxaa la isku waafaqsan yahay? Oo ah ninkii xoreeya nasiib iyo qayb uu ku lahaa addoon, qaybta way xoroobaysaa, hadduu maal leeyahay way israacin. Inta way ka wada socdaan a'immada Hishaam, Shucbe, Jariir, Saciid Nabi Caruub can Qataada kulluhum iyo ragga. Asagu wuxuu xadiid caama qaacida kuliya ka dhigay. Faqrada la isku haystay markuu ninka wax xoreeye uu yahay faqiirka ee sicayada ay dambayso oo la isku hayaa. Xadiidka hore marfuuca ayaa caamka buu khaalafa aljamiica fi lfaqrati almarfuuca. Marka asagu waaba xadiidkiisu waa munkar, munkar way, shuduud baaba ku jira asagu watiisu. Markaasuu maxaa laga rabaa? Qaala Hamaam qaala Qataadatu in lam yakun lahu maalun istusciya alcabdu gayra mashquuqin calayhi. Lafdigaas laa fi sunani walaa kuma yimaado saxiixaynka. Riwaayada Hamaam waxay ku timaadaa Daara Qudni iyo wadaaddaa wariya, Abu Daawudna wuu ishaaraa. Ayib, Axmedna wuu wariyay asaguna lafdiga asaga, Abu Daawudna wuu ishaaraa laftirkiisu. Idan asagu wuxuu khilaafay jamaacadoo dhan buu khilaafay. Dhan waa dhankaas. Midda labaad waa nin tabar daran fii Qataado, waa laga xoog badan yahay. Midda saddexaad, Qataade fatwadiisu waxay u egtahay inay tahay ku dhaqan xadiidku warinayo, xadiidku Nabi Maxamed ka wariyey can Nadr ibni Anas can Bashiir ibni Hikan can Abi Hurayrata, cafwan, soo ma ahayn, can Bashiir can Abi Hurayrata uu ka wariyey unbuu fatwooday. Oo Hamaam wuxuu yihi, Qataada wuxuu yidhi hadduu uusan maal lahayn istusciya alcabdu gayra mashquuqin calayh. Marka raggii Daaraqudni iyo saaxiibadii hawshaasay la boodeen, waxay dhaheen ninkii Hamaam qad fasala alxadiida wamayaza almudraja min gayrihi qad jawadahu. Waxba kama jiraan jawadahu, lanna lagama tajwiidka lagama qaado. Daaraqudni waxaad moodaa si gooni ah inuu xadiidka cuqdad oogu qabay, sunankiisu ku faahfaahiyey, ciladaas ku sharxay, cilalka lagu weydiiyo uu waqti ku bixiyey, tataabuc lizaamaadna sidoo kale. Saddexda kitaab buu kaga hadlay, saddexda kitaabba uu kaga hadlay, intuu ku sheegay inbuu soo celceliyey. Marka la fiiriyo waxaa weeye siday saxeynku mareen baa sax ah, siday saxeynku mareen. Saa darteed ba waxaa difaaco aad u garab istaagay ra'yigu xaafidku waa idiin sheegay. Sidoo kale Ibnu Mawaaq Almaliki kitaabkiisa Buqyatu Naqla uu ku dhammaystirayay Ibnu Qadaan kitaabkiisa, baxdi dheer buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay wasawaabu ma makhtaarahu shaykhaan, wuuna naqdiyey waxay sheegeen. Waxaa kaloo Ibnu Qayim Tahdiib Sunan baxdi dheer buu leeyahay, masaladu kaga hadlay. Markaas xadiidku wuxuu yihi waa saxiixun bilaa raybin. Baxdiga xadiidkigana wuxuu xoojinaya jaanib ashaykhayn. Waxaa ka mid Cabdilhaadi fi Tanqiix wadaadkii Shamsudiin Abu Cabdillah, asaguna meel buu qadiyadaa saaray. Ibnu Xibbaan wuxuu yihi waxaad Bayhaqi iyo sheegeen iyo Xaakim oo kale kuma jiro, xadiidku waa saxiix, wuuna ka hadla qadiyadda. Wadaadka Xanafiga haddaas waxaana waa taqaanaa inay difaacdaan Ibnu Turkumani. Bayhaqi buu ku dhaxay inuu aad u radiyay masalada ayadoo waqti buu ku bixiyey. Almuhim, sixatu lwajhin huwa sabab. Tarjiix in la aado waxaa ka fiican sixatu lwajhin, waana siduu Bukhaari fatwooday saraaxatan. Ciilo Tirmidi Alkabiir baad ka fiirin kartaa. Marka baxdiga xadiidiga wuxuu xoojinayaa inuu riwaayatu Saciid bn Abi Caruuba waman waafaqahu can Qataada, hada huwa sawaab, huwa sawaab. Marka midda kale, dikru sicaaya waxay ku timid xadiis dhowr ku timid. Xadiidu Jaabir bay ku timid, wa xadiidu Ibni Cumar bay ku timid fi min tariiqin aakhar, waxay ku timid xadiidu saxaabiyin aakhir cinda Albayhaqi Cabdirazaaq can saxaabiyin aakhir wa min fatwa Cali. Xadiis dhowr ah oo marka la sugayo saxiix noqon karta.
Ayay sicaayadoo ku timid. Ra'yiga xanafiyadaana xoog ba min xaytu daliil, ayadaana cadliga idan shareecadu waxay u sansinidaa addoonnimada dadka in laga saaro. Marba haddii afkaa wax ka soo baxay, hawsha waa la dhammaystiri. Addoonka in la hafanhaafeeyo waxaa ka fiican in la dhammaystiro. Masalada iyadaa marka fatwa Qataada ma bushinayso hee riwaayatahu, lianna ragga waajibaab alxifd walitqaan jamcaana ka fiican. Marka intaasaynu kaga tegayna, faahfaahintana meelaha ugu laabta xadiidkood garanaysa. Ayib, madaahib dhowroo fara badan baa addoonka iyo howlihiisa ku jirtay, abxadhana ka bixi kara hadda, laakiin intaasaa naga nagaga filan. Qaydadu waa intaa. Marka addoommo la helo oo gaala inoo jabto, Allah na gaadhsiiyo. Baabun inama alwalaau liman actaqa. Wuxuu baab yahay gacalnimadu waxaa iska leh liman actaqa, axadkii ku xoreeyey baa iska leh. Gacalnimo iyo hiilo waxaa kugu leh ninkii ku xoreeyey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumara can Caisha radi allahu tacala canha ana araada, waxay doontay, an tashtariya, inay iibsato, jaariyatan, gabadh addoona oo tuctuqaa xorayso. Hooyadan Caaisha waxay maalin damacday inay gabadh addoona soo iibiso kadib xorayso liwajhi illaah. Faqaala ahluhaa, ahluhaa ahluljaariya, gabadhii addoontahayd ahalkii lahaa iskale oo ansaar bay ahaayeen, iyadoo faasama iman doontahay. Waxay dhaheen: nabiicukaha, waan kaa iibinaynaa, nabiicukiha, waan kaa iibinaynaa, calaa ana walaa'aha, gacalnimadeedu, walaauhu waa nusrada iyo hiilada. Soo tolkii dadka qaraabada wada dhashay waa isku heliyaan, waa isxigsadaan, waa isdhaxlaan, waxba is siiyaan, walow sidaa wey lana anagu noo ahaanayaa bay yidhahdeen. Addoonta waanu kaa iibin, laakiin adoon iibiyey oo xoreeyey, iibsaday oo xoreeyey, weliheed annagaa iskale. Fadakarat Caaisha dalika, arrinkaasay lirasuulillah u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa yamnacuki dalika, daliki cafwan, yuusan kuu diiday, ku hor istaaga midkaa. Laa yamnacuki daliki, arrinka asagay sheegeen ansaar ay dheheen gabadha naga iibso, xoree, walaheedana annagunbaa iskale, yuusan kaa hor istaagin khayrka aad damacday. Fa inama alwalaau, gacalnimadu waxay u ahaatay raacaysaa, liman actaqa, axadkii uu xoreeyey. Liman actaqa, manta cumuumka ku jira masaa'il badanoo fiqiga kaaga bixi. Nin walba uu xoreeyay, liman actaqa, axadka uu xoreeyay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, faqiir ha noqdo, qani ha noqdo, manta cumuumkeed masaa'il ka baxo jiroo dhan baad hoos gelinaysaa. Muctaqad kaa waa muctiqi, muctaqad u iman axadkii la xoreeyey, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, mid yar, mid weyn, lab iyo dhadig, wuxuu dooni ha aado, mid xanuunsan, mid calaana, mid dhammaystiran loo bixi maayo. Muctaquna cumuum baa ku jira, muctiqana cumuum baa ku jira. Intaas waa ku muhiim. Inama alwalaau liman actaqa. وxadثna qutaybaة بن سacيidi qala xadaثna Leyth بن Sacd can Shaab Zuri can Curwata ibn Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha akhbaradu, waxay u sheegtay. Marka Leyth baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa, isagoo xadiid cusub, ibn Cumar can Caaisha, cafwan. Marka waxaad moodaa Curwa inuu mutaabacaynaya Ibn Cumar, ila Ibn Cumar can Caaisha uu ahaa. Ayib, an Caaishata an akhbaradu waxay u ana Bariira, Bariira waa min albariiri. Bariirkuna waa geedka cadayga midhihiisa, geedka cadaygeed rumayga laga soo gurto may arag midhihiisa madmadooba, shimbirta hawada lija ay jeclaydee kulul, marmarna dadka binaadamku ayba cunaan kuna gubtaan, kaasaa bariirka la yidhaahdaa. Marka laa min albiri, biri hadduu laga keena magaceeda nabigaa bedeli lahaa, oo nabigu ma ogolayn Barra iyo falaa tuzaku kii yidhi nabigu gabadh magacaa Barra, bal anti Zaynab, anti Zaynab baa lagu yidhahdaa. Falaa tuzakuu anfusakum. Marka waa min albariiri wahuwa thamru larag. Gabadh waxay ahayd marka Bariir, waad ogtihiinoo Caaishay u khidmayn jirtay oo garab istaagi jirtay oo caawin jirtay iyadoo addoona qabla haadihi alxaaditha. Qisadii xadul ifki baad ku soo marteen ood ku garanaysaa. Xadul ifki waa kii Cali iyo nabigu wax weydiiyeen, la waraysto, ka waran Caaisha howsheedu, waxaan ceeban Caaisha u hayo ma jiray tiri, waxaan ka ahayn gabadh yar wey intay seexata laga yaabaa qooshkii canjeeradii qooshatay in waxar manooye ay ka cunto, waxaan intaan ooma hayo. Marka Bariira Caaisha waa hore isku xidhnaayeen. Caaisha marka waxay tahay inay xorayso gabadh intay reer kale ka soo gado ay xorayso. Ayadu qoys ahaan Qibtiyay ahayd baa la sheegaa, Qibtiyo Masar bay ka soo jeeday, haweeney cad ba iyadoo Qibtiyad ah. Ana Bariirata jaaat, way timid, Caaishay u timid, tastaciinuha, iyadoo kaalmo ka dalbaysa, fii kitaabatiha, xoolihii lagu dhigtay bixintooda, fii kitaabatiha almukaatab.
Xoolaha lagu dhigtay dadka ilaa waxay ku yidhahdeen, hadda xoolaha noo keento waan ku xoraynayna. Meeqa intaa? Faqiirad bay wax maysan, addoon bay ahayd. Caaisha u timid, waxay tihi, Caaisha, hawsha iga caawi. Jaad Caaishatay u timid, tastaciinuha, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabati, ay fii adaa'i kitaabatiha, inay bixiso nujuum lkitaaba oo xoolihii lagu dhigtay ay bixiso. Walam takun, maysan in Bariiro, qadad mid bixiso gudday min kitaabatiha, xoolihii lagu dhigtay, shan waxba kamaysan bixin. Faqaalat laha Caaisha, waxay ku tidhi, irjicii, u laabo, ilaa ahliki, reerkaadi, Ansaar ku noqo. Fa in axabuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canki, inaan kaa gudo kitaabataki, xoolihii lagugu dhigtay, oo wayakuuna u ahaado walaa'uki, gacanlimadkaadana lii an ii ahaado, facaltu, waan yeeli. Ku noqoy tiri Ansaar, hadday ogolaadaan xoolahay kugu dhigtay inaan kaa kaashgaro anuu aan kaa shubo, kadibna sida aad ku xorowdo, walahaadiya gacalnimadkaadi iyo ahlnimadkaadi iyo hiilada anugu aan yeesho, waan kaa shubaya lacagta. Way noqotan Bariira reerkay ku noqon. Fadakara dalika Bariiratu liahliha bay u sheegtay. Bariira tagtay, waxay u sheegtay dadkii aas kale ah. Faaba way diideen, waxay dhahaan, maya, yeeli mayno, lexjalaa timid. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in shaa'ad, hadday doonto Caaisho, an taxtasiba calayki, inay kugu ajir doonto, kugu sadaqaysato xoolo, faltafcal, ha yeesho, wayakuuna lanaa walaa'uki, anaguna walaad aan yeelano. Marka waa sax bay dheheen. Caaisho hadday wax la baxayso, ha ku xorayso, ixsaan ha kuu gasho, laakiin walaha nagaa iskale. Hadde see xoolihii iskugu qaadanaysaan walaa? Waa lexjala meesha timid, waa howlaan suuragal ahayn. In shaaad Caaisha, Caaisha hadday doonto, an taxtasiba, inay ajir gurubsato oy ajir doonto iyo khayr iyo thawaab, calayki, dushaada, oo faltafcal, ha yeesho, wayakuuna lanaa walaa'uka, annaguna noo ahaada walahaadiyo gacanlimadkaas. Fadakara dalika lirasuulillahi, Caaisha nabiga u sheegtay, nabi allow, Bariiraan dabca inaan xoreeyo oon kitaabadii xoolihii lagu dhig ka shubo, Ansaarna halkaasay taagan tahay, maxaa tala ah? Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ibtaacii faactiqii. Ibtaacii, soo iibsa gabadha, ay ishtari wey, soo iibso, faactiqii, xaggana xoree, fainama alwalaau liman actaqa. War baysan haynini, walaha waxaa iska axadka xoreeya, shardi waxba socon maayo. Amarkooda iyo warkooda amar baa ka horreeyey. Uma qaama rasuulullah, rasuulka ilah baa joogsaday maalinkii dambe. Faqaala, wuxuu yidhi, maa baalu unaasin, dad xaalkood muxuu yahay, yashtarituuna, qabsanaya, shuruudan, shuruud sheeganaya, laysat fii kitaab illah, ay laysat fii xukmi illah. Kutub kitaabka ilahay, xukumka ilahay baa laga wadaa. La aqdiyana baynakuma bikitaab illah, waa ka nabigu yidhi alayhi salaatu, ay xukm Allah, xukm ashaaric washarc. Maxay yihiin qolyo qabsanaya shuruud aan diintu ogolayn iska sheeganay? Man ishtarata, ninkii shardistoo qabsada, shardan, shardi sheegta, laysa fii kitaabillah, sharci ilah aan ku jirin, falaysa lahu, shardigaa u socon maayo. Wa in sharada, haba qabsado, ha sheegto, mi'ata maratin, 100 shardi ha xidho, shardullahi, ilaahay shardigiisa ayaa axaqu bilitibaac wa awthaqu bilimsaak, bitamasuk. Yani xadhig la qabsado, xadhigga ilaahay baa ugu xoog badan. Shardi la raacana, shardiga Rabbi baa ugu xoog badan. Shardullaahi ay xukmullaahi axaqu an yutabaca wa awthaqu min an yutamasaka, bian yutamasak, in la qabsado, lagu dhogo, wathaaqo iyo itibaac buu nabigu ka hadlay. Xadiidka waxaa ku masale muhiim oo jawaazu bayci lmukaatab, sida noogu muhiimsan taas weeye. Qof lagu dhigtay xooloo la yidhi, haddaad xoolaha noo keento waan ku xoraynaynaa, meeshii laga doonay intuu xoolihii keeno oo ismadax furto inuu sidaa ku xoroobo, in qof kaleba intuu gato oo dad kale ka iibsado oo xorayn kara laga qaadanaya. Waa masale aad loogu murmo. Xadiidku meeshuu xukunku caddeeyey baana dee sax ah. Ayib, wixii kaloo dhan waad iska tegaysaa, waa xuja, way iska tegayaan. Waa xujatun cala almaaniciin. Niman baa yidhi abada, addoonku wixii lagu dhigtay imaa inuu bixiyo keeno iyo imaa inuu addoonnimadiisi baaqi ku ahaado, wax u dhexeeya ma jira yidhaahda, iyagaa iska xukumanaya meesha. Ayib, shuruudda marka la marayo, shuruudda cuquudda saamaysana, xadiidkan waa la xujaystaa. Aad waxaa u sharxay xadiidkii macnihiisa Sheekh Islam Ibn Taymiya fi kitaabi Alqawaacid Nuuraaniya ka akhriya. Baxdiga wuu keenaa, qawaacidda wuu ratibaa. Shuruudduna saddex qaybood bay noqotaa. Shardi yaqtadiihi alcaqdu, waxaa tidhi neefka waan kaa iibiyey bishardi, lacagtiisina waa inaad maanta isiisaan rabaa. Hadde shardigaas horaanba caqdiguba la shaqaynayo, waa shardu yaqtadiihi alcaqdu ama laazima ama u badan haaliba, shardigaas wax ma fasahaadiyo, waana asaxaya haddii lagu heshiiyo. Shardi aan caqdigu keenaynin laakiin min maslaxatii ah.
Waxaasaan kaa iibinaya, kuma aqaano, ama deyntaasaan ku siinaya, kuma aqaano. Rahan iyo curaad ii keen, kafiil ii keen, wakiili wax kaa waasa ii keen, damiin. Idan shuruuda limaslaxati alcaqdi ana ayadna waa jaa'isatan raajixa ah. Maxaa timid? Shardi yunaafi alcaqda. Shuruudda waxaa jirta caqdigiiba ka hor imanaysa. Maxaana sheega waan kaa iibiyey gaadhigan, intaas milyan baan kaa siiyey gaadhiga, laakiin bishart ma Gaarisa kuma aadi kartid. Maxaa ka wadaa adiga? Waan kaa iibsaday, Gaarisa kuma aadi kartid, ma bixin kartid shaygaa waan kaa gaday, laakiin ruux ma siin kartid. Oo lacagta qaadatay, milkiga shayga anigu uu soo wareegay, warkaada muxuu yahay? Xaggeed u socotaa? Waa shardi yunaafi alcaqd, kaa waa baatil. Shuruudda tafsiil baa la geliyaa, waa lagu murmaa, laakiin shardi walboo khilaafa xukunka shaarica hee waa marduud. Fa sharط llahi axaqu bilitibaaci wa awthaqu bilimtisaal. Xadaثna Abu Taahir akhbarani ibn Wahbin akhbaranii Yunis. Yunis baa mutaabacayn wadaad ka horreeyay, muxuu ahaa? Leyth bnu Sacd, can Ibn Shihaab Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, annaha qaalad waxay tidhi: jaa'at Bariiratu ilaya, Bariira aniga ii timid, faqaalad waxay tidhi: yaa Caaisha, Caaishoy, inii kaatabtu ahlii, reerkaygii baan la sharatamay, calaa tisci awaaqin, 9 uqiyadood. 9 uqiyadood waa aalatubeeg fida lagu qiyaaso. Halkii uqiyad 40 dirham bay noqotaa. Sagaal baad 40 ku dhufanaysaa, wixii kuu soo baxana markaas waad ii sheegaysa. Waa 450 miya mise waa 4500? Meeqa wey iyo meeqa wey? 360 miya? Waa idinkaasa. Kaatabtu ay shaaradtu, waxaan kula heshiiyey. Fakaatibu min calimtum fiihim khayran, Rabbi baa idin yidhi fi suurati Nur, waad garanaysaan. Inii kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin baan kula heshiiyey, fii kulli caamin, sanad kasta inaan bixiyo uqiyatan, sanad walba inaan 9 sana inaan ku xoroobo baan ku heshiinay. 9 uqiyoodna aan dhiibo, sanad walbana aan iska baxsho hal uqiyad oo ah 40 dirham u dhiganta. Riwaaya dhacday fi Saxiix Bukhaari 2560 dhacday yaa waxay sheegtay khamsata awaaqin in lagu heshiiyey, khamsa awaaqin. Riwaayada inay khata tahay buu Bukhaarina tilmaamay, qaabku siyaaqa u kaxeeyey, Ismaaciilna wuu caddeeyo in ay tahay khata uu yahay. Asawaab waa maxay? Wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa 9 uqiyadood. 5 uqiyadood baa lagu heshiiyey oo lagu bixinaya 5 sano baa riwaayada ku yimid. Inay khata tahay baa loo nima waxay dhan waan jamcinayna hee. 5 uqiyadood baa u dhimanay, 4 sanay soo bixisay, 4 uqiyadood bay soo bixisay. Maxaa u dhimanaa Bariiro? 5 uqiyadood lagu bixinayo fi khamsati acwaam, fi 5 siniin baa u dhimanay. Macnahaasay ku jamciyeen, laakiin waxaa kaa diidaya walam taqdi min kitaabatiha shay-an baad soo martee. Marka inay khata tahay ayaa sax ah. Bimacnaa xadiidi Leyt buu sheegay ninka Yunus ah. Wazaadahu Yunus wuxuu kordhiyey, faqaala wuxuu yihi nabigu: laa yamnacuki dalika minha, ay min ictaaqiha wa ishtiraa'iha, arrinkaa yuusan kaa hor istaagin xoraynta gabadha Bariira iyo soo iibsigeeda. Ibtaaci, soo iibso, wa actiqi, xore. Wa qaala fi lxadiid, wuxuu ku daray Yunis: uma qaama rasuulu llahi fi nnaas, Nabi Maxamed baa khudba la joogsaday galabkii dambe. Faxamid Allah, alluu ku mahadshay, wa athnaa caleyh, wuu faalla ammaano, ammaanta Rabbi buu rakaadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdala iyo wthanaa'i watamjiid lilahi subxaanahu wa tacaala, ayuu nabigu markaa khudbadii jeediya. Khudbadaad soo marteen, maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruuطan laysa fi kitaab illah, haddaad maraysa. وحدث أبو كريب محمد علاء الهمداني قال حدثنا أبو أسامة حماد حدثنا هشام بن عروة أخبرني أبي عروة بن الزبير. إذن hadduu Curwe Hishaam wax ka qaadanaya Muslim, Bukhaari, oo xadiidku xadiid kuufi uu yahay ariiqu, waxay marayaan, waxay ka wariyaan min ariiq alkuufiyiin alaimati thiqaat alkibaar ka Xamaad ibn Usama, wa ahbatu nnaasi cinda alkuufiyiin waaye fi Hishaam. Ruwaadda kuufiyiinta Hishaam wax ka qaata ahbatkooda wey, saa darteed baa aragtan ku bilaabay. Xadiidka xajaaziyiintaa fiican can Hishaam. Safaradii laba safar ee Basra uu tagay Kuufi iyo xifdi buu wax ka yeedhiyey, fawaqaca fi xadiidihi awhaam. Ruwaadda wax ka wariya laftooda waa awhaam bay galeen. Marka dambe markuu laakiin Madiine iyo Maka iyo Xijaaz joogo, usuushiisii buu haystaa iyo kutubta xadiidka ku qortay buu haystaa iyo wax buu isku hubsanaya. Markaad safar gasho wax badan baa kaa khaldamaya, waa ogtihiin. Laptop baad isku daba wadamariya sumayda arag. Can akhbarnii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caisha radi allahu tacala qaala waxay tiri: Dakhalat calaya Bariira ii soo gashay. Faqaala waxay ina ahlii, tolkay ama reerkaygii lahaa ee aan u ahaa addoonta, kaatabuunii, sharad bay ila dhigteen oo waxay igu heshiiyeen calaa tisci awaaqin fii 9 siniin, 9 uuqiyood inaan bixiyo oon 9 sano ku bixiyo, fii kulli sana wuqiya inaan bixiyo, sanadkiiba hal wuqiya 40 diran baan bixinaya. Fa aciinii, kaalmay bataade, saaxiibana waanu ahayn. Faqultu laha, waxaan ku idhi Caaisha haddaan in shaaa ahluki, reerkaada hadday doonaan, ana cuddaha inaan u tiriyo lahum ayaga caddatan waxay hal mar inaan u kaashgay hadday doonaan waan yeeli, wa uctiqakii aan ku xoreeyo waan yeelaya, wayakuuna alwalaau li, aniguna aan gaclimada qaato. Facaltu, waa samaynayaa bay jir. Reerkaada iska badaa 9 sane iyo waxaan isdabajiidka iska joojiyey, kasoo dhammayso tolka, hal mar baan kaa kaashgaraynaya, 360-kaba waa kaa shubay. Fadakara dalika liahliha, Bariiraa dhaqaaqda u sheegtay, hadda way faraxday, addoon la yidhi haddaad xoroobaysaa kasoo dhamayso, qolyihii xoolaha kaa doonaya maxay sugaysaa? Ahalkeedii bay u sheegtay. Fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaau lahum, gacalnimada gabadha in ayagu yeeshaan mooyo. Ruuxii aad xoraysay carruurtaadiiba ka mid noqonaya, carruurtaadii ahal reerkaadii oo kale noqonaya, aduguna waalidkii iyo waalidkii oo kale aad noqonaysa, xuquuq badan baad isku yeelanaysaan. Hadduu xoolo yeesho oo loo waayo casabo kale, adaa dhaxlaaya. Adigu haddaad dhimato, qaraabo kale iyo qariib walaa baciid la waayo, culumaa qabto inuu ku dhaxlahayo. Hiilu isku leedihiinoo waa qof kaa tirsan wey, walaha laga hadli kaa wey, dadku bilaash ma aha. Way diideen. Fa aatatnii, waa ii timid Bariiro, fadakarat dalika, arrinkaasay sheegtay. Qaala, waxay tiri Caaisho, fantaharta, waan gulguulay, waan canaantay. Aydna way la qumanayd. Bariiro waxay tiri haddee saas weeye, waxba walaha iyagaa iska qaadan, adigo xore, annagaa saaxiibe, iibso xore, walahana reerka u daa. Caaisha tii bay ka kululaatay, waxay tiri lacag intaasaan kaa shubahaya, haddana duurkaad gelaysa, socon mayso hawsha iyada, ma soconayso. Fantahartuha, waan canaanto, si adag baan oola hadlay. Faqaala, waxay tidhi marka Caaisho, canaantii bay ka hadlaysaa, laa hallaahi idan, laahi laa wallaahi bay ka dhigan tahay. Laahi iyo laa haa inta waa la akhriyaa, oo in la mado iyo in la qasriyo. Laahi laahi idan bay tidhi, yeeli maayo. Laa wallaahi idan, idan kuma xoraynayo kumana iibsanayo bay ka dhigan tahay, ma yeelayo. Ayib, falaa idan soomaydan soo dhowrku nabiga odhanaya waa muran bad qolyahan luqawiyiinta nuxaadu lafdigan wayar weerarna, sidan sax maaha, waa in la gooyo idaada alifka hamsada laga reebo oo la yidhaahdo laahi laahi daa, laahi laahi daa la yidhaahdo. Oo waa maxay? Laa wallaahi wey macnuhu, daana maxa daa qasami, ay haadaa qasami, dhaartayda waa middaa la yidhaahdo. Hadda waxaa idin qoran idan. Qolyaha difaaca saxyaanka iyo sunanka iyo axaadiistan waxay leeyihin idinku xogow baad warataane, luqadu way ku timid, waa la yaqaana, hebel baa soo gurshay, wadaadday ka soo guriya dhowra oo luqawiyiina, way bannaan tahay. Waa maxay? Yeeli mahayo wey. Hadday mar haddaad tahay laa wallaahi idan ma yeelayina walaha ay qaataan, anugu lacagta aan kaa shubo oon meesha ku khasaaro yeeli mahayo. Qaala, waxay tihi, fasamica rasuulullahi baa maqlay arrinka asagaa, fasa'alanii, waa i weydiiyey, fa akhbartu, waan u sheegay. Aniga doodaanadii niqaashka aniga Bariiru nabigu maqlay, waas maxaa jira? Faqaala nabigu wuxuu yidhi ishtariha, gabadha iibso, waa actiqaha, xore, hawsha maxaa ku geli, gabadha soo gado oo xore. Washtaritii lahum lwalaa'a, walahay sheegteen u yeel, washtaritii shardigaana u fuli, lahum ayaga alwalaa, gacalnimadii u fuli weeye. Ayib, idan waa maxay shardigii? Waxay doona ha sameeyeen, adugu wad wey hawsha. Qolyaha hawsha ka murmahayee ee xadiidka xogow ishkaal, say u dhici kartaa inuu nabigu yidhaahdo gabadha soo iibso xoreena, qolihii iska lahaa ee ahalka ahaana shardigay wateen ka yeel, hadhowna u gambi? Hawshaas nabigu kuma talin. Marka lahum tabay dhan waa bimacnaa calayhim, washtaritii lahum ay calayhim alwalaa, gabadha soo iibso, xoree, walaha adu inaad leedahayna shard la gal. Ayib, marka qowluhu tacaala lahum lacna sumayda ku arag, calayhim baa lagu fasiraa fi tafsiirka, waad aragteen. Marka saasay la mareen, waxa waxay diidan yihiin nabigu alay wixiisu sariix buu ahaa hawshan kaarta kaartay xiilada nabigu ma uma fatwoona Caaisho. Xadiidkeenna jamcaynin baa lagu weriyey riwaayadiisiyo riwaayaa timid fasirtay ishtariiha wactiqiiha wadachiim wadaciihim yashtaritu maa shaau, wadaciihim yashtaritu maa shaau. Wuxuna wuxuu u wadaa shardigooda dhag ha u dhigin buu u wadaa, ma aha shardi la gal, ma aha shardigay wateen ka yeel, Oo kula heshiin ma waa maxay? Faraha ka qaad, waxay doonaan ha sheegteen, waa shardi aan jirayn. Waa kala fasirtay cinda Axmedin wa gayr, bal waa Bukhaari waa ku timid fi Saxiix Bukhaari: ishtariiha waactiqiiha wadaciihim yashtarituu maa shaau. Gabadha soo iibi, xoree, ayaguna waxay doonaan ha sheegteen. Marka washtaritii lahum lwalaa waa maxay? Shardigooda sidiisa ku daa, fara dheg jalaa ku siin yoon culays ku saarin wey. Shardigu ha iska socdo, ku qaban maayo, annaguna la geli mayno. Macnuhu waa sida. Limaada? Tacaylka kutusaya. Fa ina alwalaa'a, gacalnimadu, hiiladu, addoonkii la xoreeya waxaa iskale liman dul buu ahdaa actaqa u xoreeyey. Fafacaltu, waan sameeyey. Qaala waxay tii: uma khataba rasul sal slam cashiyatan, galabkii casarkii buu nabigu khudbeeyey. Faxamid Allah, alla ugu mahadiyey. Wa atna caleyh, waa faalla ammaanay, bimaa shay buu rasuulka alla ku ammaanay, huwa alle ahluhu, ahlkii uu mudan yahay. Uma qaala, wuxuu yihi suban: ama bacdu, famaa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysa fi kitaab illah? Ma kaana min shartin laysa fi kitaab illah, wixii shardi ee dhaca ee kitaabka Rabbiga ku jirin, fahuwa baatil, bilaash weeye, waa wax lagu khasaaray. Wain kaana, haba ahaado, mi'ata shardin, 100 shardiba sheeg, kitaab ullahi ay xukmu llahi baa axaqu bilitibaac, wa shartu llahi baa awthaqu bilimtisaak watamasuk. Maa baalu rijaalin minkum, markuu nabigu qaacidada hore ka hadlay buu haddana usoo degay qadiyadii hooseysay. Maa baalu rijaalin minkum, rag idinka idinka tirsan xaalkoodu muxuu yahay? Yaquulu axadu, midkood uu odhanayo: actiq fulaanan walwalaau lii, hebel xoree, walahna anaa iskale. Oo maxaad u qabatay? Ciwad baad qaadatay. Marka laba ciwad, alqaacida, laba ciwad laguma qaatay dheheen culummadu bicamalin waaxidin, waa qaacida ijmaaciya. Lama banaano in laba bedel, laba ciwad lagu qaato bicamalin waaxidin. Sida qolyaha Soomaalida dukaamaha ka shaqaysta, nin bay soo qabanaya, dukaan ka shaqey bay leeyihiin, mushaarna way siinhayaan, commissionna way siinayaan. Baatil, bilaash, xaaraan, ogaada. Idan ninka shaqaalaha een shirkadda waxba ku lahayn, een hanti meesha ku lahayn, inuu mushaar qaato oo bil walba ama sanadlaha mushaarkiisa uu qaato, ha la khasaara ama ha la faa idinka idin taalla, oo uu noqdo nin mushaari uu noqdo, yo imaa inuu commission iyo ribx sugo oo xooggaada ku shaqee, xoolaha wixii ka soo faa'iidaan kaa siinaya, faa'iida la yaqaano, ama thuluth ama rubca, percentage la fahmaayo, 10%, 5%, wax la isla garanayo. Laakiin shaqaalaad tahay ee dukaanka ka shaqee, mushaarna waa ka, commissionna waad qaadan, baatil wey, ma asaxayo. Laa yajuuzu akhdu ciwadayni bicamalin waaxidin ijmaacan, iska ilaaliya. Marka howlaha waa sidaad u wadeen ganacsigii ee ulahaydeen, wuxuun baan dhalinaynaa oo xariifyaan noqonaynaa, baad xaaraan ku aqdaamaysaa. Na dhowna markuu khasaaro feedhayna baabi'iyana, maxaa waxba khasaara dhacay waayo, waxba waa ganacsi ma jiro, ganacsi idinkaa kharibay, idinkaa dulmi iyo qishi iyo xaaraan ku dhex waday. Marka wixii barakoobi maayo. Inama alwalaau liman actaqa. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin qaala xadaثna Numayr Cabdullah وxadaثna Abu Kuraybin xadaثna Wakiic وxadaثna Zuhayr bn Xarb bin Abu Khaytham النasائي وإسxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiica can Jariir. Raggaas dhowrka ah oo Ibnu Numayr, Wakiic iyo u dambeeyey marka, iyo Isxaaq iyo Zuhayr, jamiican can Jariir bay wax ka qaateen. Mise can Jariirta waa nimankan dambe? Jamiicanta waa labadooda u dambayse, waa Zuhayr iyo Isxaaq wey jamiicanta. Jamiican can Jariir kulluhum, raggaa markaas wada socday hadda soo ururisay, Ibnu Numayr iyo Wakiic iyo Jariir ah, kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada lisnaan, sanadkaad soo marteen bayna ku wariyeen oo haddaad marayseen, naxwa xadiidi Abi Usaamata oo kale sheegeen. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Jariir, Jariir xadiiska waxaa ku jira Ibn Cabdilxamiid qaala, wuxuu yidhi: wa kaana zawjuha cabdan. Qaala Curwa wey, qaala Curwa wuxuu yidhi: wa kaana zawjuha zawju Bariira, Mugiith baa la odhan jiray. Xadiid Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhari baad ku garanaysaan, Muslim isagoo xadiidka muusan keenin. Wa kaana zawjuha cabdan, addoonkeedu, ninkeedu wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Fakhayaraha Rasuulullah, gabadhi baa nabiga dooransiiyey Bariira ahayd inay ninkeeda addoonkaa la sii joogto, xaas u ahaato, iyo inay ka fasakhato. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Walow kaana xuran buuri Curwe, hadduu xor noqon lahaana, lam yukhayirha, nabigu ma dooransiiye. Hadduu ninkeedu xor ah, iyadoo xor ah, iyadoo addoona uu ninkeeda Muqiit uu xor noqon lahaa, haddii ayadu way xoroodo, laba xorna in isqabaan wax ceeba ku jirta ma jiro. Waa nabigu reerka ma dumiyeen, khiyaarka ma fureen wey. Ayib, walaysa fii xadiidihim, xadiid Ibn Numayr wa Jariir wa Wakiic, kuma jiro amaa bacdu.
Amaa bacd iyo ku jirta amaa bacd xadiidkii waxay ku jirtay Abu Usama, xadiidkii Usama, Xamaad bn Usama can Hishaam bay ku jirta. Amaa xadiidkan ay nimankan Jariir iyo Ibnu Numayr iyo Wakiic isla warinhayaan, xadiidku amaa bacd kuma imanin, intaasu kala duwahaya, inta kale waa iskaga mid. Ayib, amaa bacd fatwadii nabiga iyo khudbadiisun bay sii daayeen. Qaybtaa marka dambe ee walow kaana xuran lam yukhayirha iyo fakhayaraha rasul sal slam fakhtaara nafsa, intaa waxaa weeye waa xadiidkii marfuuc ahaa ee nabiga laga warinayay. Ama walow kaana xuran lam yukhayirha waa mudraj min qowli Curwata, mudrajun min qowli Curwa. Marka kama waxaana riwaayada Maalik baa cadaysay iyo Abu Daawuud wannasaa'i. Axmed Xambal wuxuu odhan jiray alladii yasixu min riwaayati Bariirata annahu kaana cabdan, annahu kaana cabdan. Marka lafdiga asaga waa mudraj baa la sheegaa intaa hore, intan dambe walow kaana xuran lam yukhayirha. Ayib, qaala Curu wa kaana zawjuha cabdan fakhayra rasuulullahina marka ha asagu hadda mawquuf ha ka dhigo ama maqtuuc ha ka dhige, waa marwiyun can Caaisha intaas. Intan dambe laakiin waa min fatwaahu, waa min fatwaahu. حدثنا زهير بن حرب ومحمد بن علاء واللفظ لزهير قال حدثنا ابو معاوية محمد بن خازم حدثنا هشام بن عروة عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي ابيه وقاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان في بريرة، بريرة waxaa ku jiray xadiidkeeda iyo qisadeeda ثلاث qadiyaatin, saddex qadiyadood, saddex xuguma waaweyn baa ku jiray. Yani waa saddex asal baa laga fahmay. Ama fawaa'ida xadiidka Bariira aad buu u badan yahay. Ibnu Jariir Atabari baa kitaab weyn ka qoray fii fiqhi xadiidi Bariira, 100 mas'alo ka saaray oo fiqiyaada, 100 mas'alo. Kitaabkiisa Tahdiibka hadda markuu xadiidka Ibn Cabaas uu keenay qisa Bariira ay soo gashay iyo Muqiith, asna aad buu u sharxaa. Ibnawina wuxuu ku leeyahay laba waqad sanafa Ibnu Khusaymata wabnu tasniifayni kabiirayni. Xaafidku wuxuu labada tasniif midna ma arag. Waxaad arkaysaa labada tasniif midna ma arag buri, ma helin. Wadaadba waadigu ka horreeyey dadka culimada hore salafkii kutubtooda wuu ka helid badan yahay. Nawawi oo qarnigii toddobaada wuu helay labada kitaabba wuu hayay. Qurtab Alcabaas wuxuu yidhi sittata ajzaa weeye kitaabka Ibnu Jariir Tabari, lix juz weeye, isna wuu arkay. 656 buu dhintay Abulcabaas Alqurtubi, Nawawina 676 soo ma ahayn? Idan qarni kadib, hal qarni kadib, waxaan waliba qarni dhannayn yuu xaafidku yimid 800, mise waa qarni, waa ka badan yahayba, waa qarni iyo jajab weeye. 852-dii buu dhintay xaafidkood garanaysa, asagoo labada kitaab midna ma hayo yidhi. Intii naga dambaysay markaa dee Tataar iyo saliibiyiinba eber naga dhig kutubtaanada weydii. Waxaa lagu sheegay Baarlin maktabad ku taalla, Moscow maktabadda Maraykanka Beyt al Abyad baa u yaalla, waxaa dhan baa la urursaday. Waa dad la dhacay baan waxba loo dhaafin, la xaalufiyey kitaabtii iyo markay dhammaysteen turaadka fikriga. Hadda kalluunka annaga ba eber ka dhigahaya. Kalluunku markay dhammaysteen carruurtii haweenka badda qaadanaya la tagay, wax inoo dhaafeen nimanku ma jiro. Ogaada hadda idinkaa laydin qaadi doona mar dhow, warkooda waa sidaa iska aba. Marka thalaatha qadiyaatin waxay ka wadaa hooyadeen masaa'ilka waaweyn, ama fiqiyaadka ku jira aad bay u badan yihiin. Xaafidku wuxuu sheegay wadaada mutaakhir ah inuu xadiidkan fiqiyaadkiisa ka hadlay 400 oo masalan uu ka saaray, 400 oo masalo, xufaadii dambe mutaakhiriinta ah ee xaafidka shuyuukhdiisa ama aqraantiisa ah. Marka waa xadiid culus wey. Kow, qadiyadda koobaad, araada ahluhaa, reerkeeda waxay dooneen an yabiicuha, inay iibiyaan, wayashtarituu xaggana ay qabsadaan ay ku dhagaan walaha gacannimadkeedii. Fadakartu dalika lilnabiy, hawshaasaan suubana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi ishtariiha, soo gad gabadha, wa actiqiha, xore, fa ina alwalaa'a liman actaqa, gacalnimadu waxaa iska leh ninkii xoreeye qofka. Qaala waxay tihi wacataqad. Waa qadiyadda labaad, fiqiga labaad ee cuslaa, qadiyadda labaad ee cuslayd. Wacataqad, way xorowday, Bariira xorowday. Kow, fakhayaraha rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa dooransiiyey inay ninkeedii la sii joogto addoonka Muqiith ahaa iyo inay ka fasakhato maadaama ay xorowday, asna uu addoon yahay. Faqaala cafwan, fakhtarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Qaala waxay tidhi, waa tii saddexaad, qadiyadda saddexaad waa maxay? In alwalaau liman actaqa halkaasuu ka yimid. Waa Bariira xukumkaa ku caddaaday. Nabigu waa horuu sheegay, laakiin aad looma ogeyn xukumka ayadu ku caddaaday. Shardigun inuu soconaynin, waluhuna qofka xore uu raacayo gacalnimadu, addoonkuna cahadkaas uu ku baabiyo kuna abtirsan doono mawlaahum Alqurashi Almadani Alghifaari baa lagu dhihi, adoon u dhalan reerku mawla ku ay ku xoreeyeen oo lagugu abtirinayo.
Culays ma laha. Sunnada saddexaad ee ka caddaatay, wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yatasaddaquuna calayha lifaqriha. Bareen gabadh miskiina oo addoona faqiirada ahayd, buulkay degan tahay, meeshay joogto bay muslimiintu sadaqa iyo xoolo ugu keeni jireen oo ka warqabi jireen, way ka warqabeen sadaqo. Wa kaana annaasu, weliba ansaar baa laga hadlaya, yatasaddaquuna calayha, way ku sadaqaysan jireen, xoolay ku sadaqaysan jireen. Wa tuhdii lana, annagana way noo hadiyeyn jirtay. Xoolihii lagu sadaqaystay bay Caaisho hadiyaan ugu keeni jirtay, maadaama abaal ay ku leedahay. Fadakartu dalika lilnabiy, arrinkaas nabiga u sheegay. Nabi allow, sadaqa kuma bannaanayn nabigu inay zakada waajibka aalu beyti rasuulillaahi Banmutalib banu Haashim waad ogtihiin iyo nabiguba oma bannaano, walaa mawaalidooda oma bannaano in zakada waajibka la siiyo, waa awsaaqu nnaas, oma bannaano. Sadaqadana sida raajicina ma bannaano, waa qowl jumhuur, waa qowl jumhuur. Ayib, maxaan marka samaynaa? Annagu dee waan cuni karraa oo aalubeyt ma nihin, annagu reer Banu Haashim Banu Mutalib ma nihin, laakiin adigii maxaa tala ah? Faqaal nabi wuxuu uhi huwa, xoolihii la siiyey, calayha sadaqatun buu ku yahay, wixii lagu sadaqaystay iyadu sadaqu ku yahay. Wa huwa, shaygii lidin hadiyeeyeen, lakum idinka hadiyu idin yahay, fakuluhu cuna, idinka ree aalu Maxamedana cuna, maxaa yeelay hadiyu idin yahay. Ayib, Bukhaari wuxuu yihi baabun, baabuu u baabaystay taxawul sadaqa, sadaqadoo isbedelaysa, ikhtilaafu ljiha la yidhahdaa, waa masale usuuliya qiimo badan. Shaygu marka muxaram licaynihi ama liwasfi buu ahaa, raashinkan iyo dharkan loo soo hadiyey lagu sadaqaystay ama hantidan lagu sadaqaystay, hilibkan lagu sadaqaystay Bariiro, nabigu muxaram licaynihi ogama, muxuu oga yahay? Muxaram liwasfihi, kownuhu uu yahay sadaqatan. Faida tagayara min asadaqati ila alhadiya xalla lahu. Marka taxawul baa ku odhanay. Idan shaygaan licaynihi loo xarimo muxuu qaataa? Jihaadkaa iskhilaafa, jihaadkaa kala duwanaanaya. Ayib, macnahaas yaa ku jira. وحدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا حسين بن علي الجعفي عن زايد بن قدامة عن سماك بن حرب عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه، متابعات أبو وضع، عن عائشة أنها اشترت بريرة inay soo iibsatay sheegtay min unaasi min alansaar min ahlihaa baa soo socotay. Riwaayadka hore soo marteen oo dhan inay ansaari reerku ahayn maysan riwaayadka kuma jirin, soo maahay. Min unaasin, dad bay ka iibsato meel ansaari, ansaar ka tirsan. Washtaratuu alwalaa, gacalnimadii bay qabsadeen oo ku dhegeen. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam alwalaau liman waliya nicma. Alwalaau, gacalnimada waxay u ahaatay raacaysaa liman duulkii weliya tawaliye oo gacanta ku dhigay annicma, abaalka. Qofka abaalka kuu galay, ku xoreeyey ee ku gaday ayaa iskale walaha. Wakhayaraha rasul, hada huwa alcadl. Wakhayaraha rasul, rasuulka ilah baa dooransiiyey. Wa kaana zawjuha cabdan, ninkii qabana addoon baa Muqiid. Wa ahda liCaaishata laxman, Caaisha usoo hadiyeysay hilib lagu sadaqaysta ayada. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi low sanactum lana min hada alaxmi, hilibkan guriga yaalla haddaad wax nooga maraq iyo wax nooga hagaajin layso Caaisha ma ficnaan lahayd. Qaala Caaisha waxay tii nabi allow tusudiqa bihi calaa Bariira, mar hore baan kaaga diyaarin lahayne waa kuu diidanayn inuu xaaraan kaa yahay ayaan moodaynay, Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu uhi huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiya. Idinka hoos masalada oo hadda adugu ma sadaqa lagugu keena Caaisha? Maxaa u leeyahay waa loola soo hadiyeeyey. Farqun bayna asadaqati walhadiya, maxaa u dhexeeya? Waa wax bixinaya, waa bixinay. Sadaqa iyo hadiye maxaa u dhexeeya? Ila labaduba bixin weeye, qasadka kala duwan, qasadka kala duwan. Midna waxaa loo bixiyaa taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ugu dhowaato ood ajir ka heshaad u bixin adoon danaynin ruuxa dan ka lahayn oon xaaladiisa fiirinayn. Hadiyaduna waxaa loo bixiyaa litawadudi wataxaabub baa loo bixiyaa, xurmayn iyo qadarin iyo maamuusid xoolo lagu bixiyo wey hadiyadu. Sadaqana waa maxay? Magaa Allah wey, ma ictibaarinaysa ruuxa aad siinaysa iyo howlihiisa kuma mashquulaysa, ama agtaada inuusan qadar kalayn baa laga yaaba. Laakiin haddii waa shay la maamuusay, hadda waxaad xarka ku xidhaan, bac ku duubtaan, qurxisaan, nafta ka bixisaan, waad aragteen hadiyadda waxaad ku samaysaan, soo ma? Ida way kala duwan yihiin. Ayib, Caaisha ma hadiya lagugu keenay hawsha mise sadaqo? Dadaaba sheegaya inay hadiyad tahay. Anugu hadiyadiga xaaraan ma waa kii Salmaan Al-Faarisi nabigu ku tijaabiyey, calaamaadkiisa ka mid tahay annahu laa yaakulu asadaqata wa yaqbalu alhadiya. Asal la yaqaano macluuma weeye. حدثنا محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة الحجاج قال سمعت الرحمن ابن القاسم قال وحوري عبد الرحمن بن القاسم Samictu alqaasima aabihi Qaasim Maxamed yuxaditu can Caaisha radi allahu taala annaha araadat, inay doontay bay sheegtay, an tashtariya, inay soo gadato, soo iibsato Bariira lilcidqi, xoreen darteed. Waxay usoo iibsanaysa ma ahayn inay ku shaqaysatee, inay xorayso usoo iibsanayso, lilcidqi ay lilcitaaq. Fashtaratuu, waxay qabsadeen ahalkeedii, walaaha, gaclimadkeedii ku dhegeen oo kaadhi waaye. Fadakara dalika lirasuul bay u sheegtay. Faqaala subanu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ishtariiha, iibsa gabadha, soo gado, waactiqiiha, xore, faina alwalaa'a liman actaqa. Wauhdiya lirasuuli lah sal slam laxman baa loo soo hadiyey, bimacnaa lirasuul ay liahli rasuulillah, guriga Nabi Maxamed baa hilib loo soo hadiyey laxman. Faqaaluu lilnabi, nabiga waxay ku yidhaahdeen: haada tusudiqa bi calaa Bariira, nabi Allah, hilibkan aad rabto in lagu kariyo Bariira lagu sadaqaystay. Faqaal, haddaynu marayna riwaayada kale, huwa laha sadaqatun wahuwa lana hadiya, iyadaa lagu sadaqaystaa, anaguna hadiyu noo yahay. Waxaa xadiidka ku jira wixii lagugu sadaqaystay in adugu sii sadaqaysan karto, dad u hadiyeyn karto, xoola ka dhigan karto. Ayib baa ku jira. Wakhuyirat, waa la dooransiiyey Bariiro. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa kaana zawjuha xuran. Cabdiraxmaan Qaasim, Ibn Qaasim min fatwaa wuxuu yidhi: wa kaana zawjuha xuran, xor buu ahaa, waana khata. Qaala Shucba wuxuu yidhi, waxba kama hadho, wuu daba istaaga wadaadihiise. Uma sa'altu can zawjiha mar labaad. Xadiid buu maanta kaa qadan, uu kaa tegey, 5 sana kadib ba kugu soo noqon Shucba. Nin buu 20 sana kadib weydiiyey, 20 sana kadib buu xadiidku ka qortay kusoo noqday. Wuxuu rabaa bal inuu sida u hayo iyo inuu sakatiyey. Haddaad een wax isdaba mariso, wuxuu dhihi marka hore ii yeedhinaysayba allow sahal baad ahayd, xadiidkaada uu kansalhaya. Marka Shucbanin aad u dhib badan baa xagga tathabutkiisa iyo ixtiyaadkiisa. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Qaasim oo sheekhiisa wuxuu yidhi: wa kaana zawjaha, Bariiro ninkii qabay wuxuu ahaa xoran, xor buu ahaa, sida maxfuudkan wuxuu ahaa addoon. Qaala Shucba wuxuu yidhi: uma sa'altuhu can zawjiha, waa labaad baan weydiiyey. Faqaala: laa adri, wuxuu yidhi garan maayo zawjaha xor inuu ahayo inuu addoon ah ma garanayo. Horaanba waxaad hubin baad sheegtay qaybta hore maad hubin. Marka saas idan xor ma ahayn, waa riwaaya hayra maxfuuda. Ayib, warka asaga waa khata bacd الruwaat. وحدثنا أحمد بن عثمان النوفلي قال حدثنا أبو داود الطيالسي سليم بن داود حدثنا شعبة، مركا غندر متابعين أبو داود بهذا الإسناد بو كحيي كوري الطيالسي نحوه نحو حديث غندر. وحدثنا محمد مثنى أبو موسى وابن بشار جميعا عن أبي هشام مغيرة بن سلمة اللي مقعيسى ونيمان دون رواية عدين. قال ابن مثنى أسوي حوري وابن بشار أوسن دهن حدثنا مغيرة بن سلمة المخزومي أبو هشام ساس أسوي عديبة. حدثنا وهيب بن خالد الباهلي حدثنا عبيد الله بن عمر بن حفص بن عاصم العمري عن يزيد بن رومان الأسدي عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى قالت waxay tooyadeen: kaana zawju Bariirata cabda. Yaa ka ogaada hawsha ayada inuu addoon ahaa? Kii nabigu oran jiray: Cabaasow, mawaad miyaadan la yaabaynin Muqiid jacaylka uu jecel yahay Bariire intaa uu daba rorayo iyo nacaybka Bariire ay odayga neceb tahay? Isagoo garh weyn buu daba socon jiray, reerka kusoo noqo, maxaad iga tegi, baryi jiray, meel wadooyinka Madiino dhex socon jiray isagoo baryahaya. Waagi dambe nabigu intuu xanuunsaday buu u tegey Bariiro. Bariiro wuxuu yidhi: waa abuu ciyaaliki, carruur baad u dhashay, intaas wada joogteen, haddii Ilaahay kuu gargaro ood xorowday, reerkaa duminini, ku noqon reerkaadii. Nabi Alla waxay ma amraysaa mise ergey baa tahay? Faqiihad wey, in badan bay Caasha la joogtay. Nabi Alla waxay tihi: ma amar baad isiinaysaa mise ergaa tahay? Nabi wuxuu uhi: may, kuma amraayo, ergey baan, ergaan wadaa. Waxay tihi marka ma yeela, ku noqon maayo ninkaas, waan xoroobay, xor baan ahay, nin addoona ku noqon maayo. Fuqahadu xadiidka waxay ka qaateen islaamaad jecesha hadday kaa cararto ama kugu adkayso in la iska daba socon karto oo haba lagugu sheekaysto aysan dhib lahayn. Inaad iska daba jiiqdo oo ilmada duugto, meelaha suuqa ka oydo, wax dhiba ma laha, ceebna ma aha. Reerkaadi iyo xaaskaadi inaad soo ceshataa rabtaa, reerku inuu kaa dumin baa rabtaa, ceeb ma aha. Hadday ceeb tahay nabiga ridin lahaa Muqiid. Hawsha ogaada hadda, hawl fiican wey, hawsha hala la socdo. Xageer maraynay? وحدثنا أبو الطاهر قال حدثنا ابن وهب عبد الله أخبرني مالك بن أنس عن ربيعة بن عبد الرحمن، ربيعة الرأي نينك التيمي آية فقيه مدني قاو، عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي رضي الله عنها أنها قالت: كان في بريرة ثلاث سنن. بريرة waxaa ku jiray arrinteeda saddex sunno horaama, ثلاث qadiyaatin, saddex xuguma waaweyn baa loo jeeda. Midda koobaad, khuyirat calaa zawjiha, ninkeedii baa la dooransay inay la joogiyo inay ka fasakhan, xiina cataqad, markay xorowday. Midda labaad, wauhdiya laha laxmu, hilib baa loo soo hadiyeeyey, tusudiqa calayha, way la socda.
Fadakhala calaya rasuulullah, rasuulka Ilah baa ii soo galay, walburmatu dherigii oo cala naari dabka saara, dherigii hilibka ku karayo kurkurlaynhayo oo furka tuurahaya buu nabigu soo galay. Fadacaa biacaam, nabigu markuu xeer joogay oo danihii uu lahaa dadka la joogo ka dhammaysay, fadacaa biacaamin, raashin buu codsaday, qada nabiga hala ii keeno yidhi. Fa utiya bikhubsin wa udumin min udami lbeyt, min udumi lbeyt cafwan. Kadibna nabigu markuu raashin hala ii keena yidhi, dherig karkarhayo hilibna waa arkaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa utiya bikhubsin, hilib waxaa kibis baa loo keenay, rooti baa loo keenay, jabaati baa loo keenay, iyo wa udumin iyo koosaar, iidaan baa loo keenay ama koosaar oo min udumi lbeyti, gurigii caadiga ahaa koosaartii, khal baa loo keenay ama saliid iyo waxbaa loo keenay. Ayib, meeshana hilib iyo maraq baa yaalla. Nabigu markuu u gartay inaysan kaga bakhaylin, laakiin ay iska dhaadhiciyeen masale khaldan. Ayib, wax walboo wanaagsanoo gurigaa yaalla nabiga iyo Caasho u dooraysay, ma dhici karta in iyadu hilib cunto nabigana ay ka qarsta abadan. Nabigu wuxuu su-aashu u keenay inay Caasho khalad iska dhaadhicisay buu dareensan yahay. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yidhi: alam ara, miyaanan arkaynin mar dhoweyd, burmatan, dheri iyo digsi oo cala naari dabka saaran, fiiha laxm, hilib ku jiro? Caaisho, maxaadna keentay kibisi, see wey? Faqaala waxaa yidhi: balaa yaa rasul nabi allow, haa, hilib baa noo karayo noo bislaanaya. Daaka laakiin laxmun, hilib weeye, tusudiqa bihi calaa Bariira, lagu sadaqaystay. Fakarihnaa, waxaanu kohonnay, an nudcimaka minhan, wax kaa siino. Yani adiga kuma bannaanay dheh, ila nabigu sadaqa uma bannaanay, sadaqa nabigu ma cunay, waa ka xaaraan. Marka Caaisha waxay u qaadatay wixii Bariira lagu sadaqaystay ee ayadana Caaisha u keentay inuu weli sadaqa yahay. Sadaqa ma aha. Anaa waxay igu sadaqaysan, aniguna wadaad baan u hadiyin karaa, waxbaan wadaad iisoo hadiya, anna waan si sadaqaysan karaa, waa laba kala baab. Marka khaladka fiqiga inay Caaisha ku jirto nabigu dareemay maca cilmiha wa fitnatiha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: huwa calayha sadaqatun. Ilaa nabigu marnaba ma dareemin inay kaga bakhaylayaan wax raashin oo fiican meesha yaalla, way og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huwa calayha sadaqa, ayada sadaqu ku yahay, wa huwa hilibkuna minha min Bariir lana, annaga wuxuu inoo yahay hadiyatun, hadiyuu inoo yahay. Wa qaala nabiyu fiiha, wuxuu ku yidhi kii fadwadii saddexaad, sunnadii saddexaad weeye: inama alwalaau liman actaqa. Takhyiirka Bariiro, hilibkii hadiyada ahaa marna sadaqada ahaa, iyo waluhu inuu leeyahay axadkii wax xoreeya. Saddexdaa sunnaa ku jira qisada Bariiro. Qisooyin badan baa ku jira, masaa'il badan baa ku jira, laakiin taasaa ugu fiican. وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة xadثna خالد بن مخلد البجلي مولاهم عن سليم بلال التيمي حدثني سليم بن أبي صالح عن أبي أبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi saxaabiga: araadad Caaishatu, hooyadan waxay doontay, an tashtariya jaariyatan, gabadh inay soo gadato, tuctiqa ay xoranayso, lituctiqa say xoraysay ka dhiganta. Fa abaa ahluha, reerkeedii baa diiday gabadhii Bariirada reerkoodi, ilaa an yakuuna lahu, inuu ahaadaba mooyeen, alwalaaw, gacanlimadu. Fadakara dalika lirasuulillahi bay u sheegtay Caaisho rasuulka Ilahi. Faqala wuxuu: laa yamnacuki, yun kuu diidin dalika arrinkaas, yun kaa hor istaagin gadashadii iyo xorayntii. Fa inama alwalaa'u, gacalnimada waxaa iska leh, wuxuu u ahaaday waluhu, liman duulkii cataqa wax xoreeya. Ayib, xadiidu marka Bariira cinda Albukhaari buu ku yimaada, xadiis Ibn Cabaas buu ku yimaadaa, wa cinda Abi Daawud wagayrihima, wa fiihi masaa'il fara badan baa ku jira fiqiyaada. Waxa idinku muhiimsan waa inta hooyadan ay sheegtay. Waxaa kaloo ku jira qofkii mukaatabka in la xorayn karo. Waxaa kaloo ku jira haddaad dareentay reerkaada iyo ahalkaada inay khalad dineed ay ku jiraan, xaggana ayagu isla saxan yihiin, inaad baraarujin karto sida uu nabigu u baraarujiyey Caaisho fi hilibkii inuu isbedelaya xukumkiisu. Waxaa kaloo ku jira shaygan muxaram liwasfi lidaati ahayn inuu kala qaadan karo axkaam kala duwan tabacan lilmawaadici walashkhaas walacyaan. Ayib, shay adiga aan kuu bannaanayn baa aniga ii bannaan, shay aniga iga xaaraan adiga kuu bannaanaanaya. Ayib, maxaa yeelay jihaadkii baa kala duwanaanaya. Waad garanaysaan markay ka hadlayeen fuqahadu asalaatu fi daar almaqsuuba wa ardi almaqsuuba inay muran badan meeshaas. Ayib, ficilka daatulwajaynka ama amarka daatulwajaynka xukunkiisu waa iskhilaafi karaa. Baabu nahyi can bayci lwalaa'i wa hibati maku daraad mise ya maxaan dhameeyaa? Kitaab alcitqi miyaan dhameeya? Saaka ka farxashaa, maxay idin la tahay? Isuga waa yahay intan yarta marka aan ku daro. Baabu nahyi, iska reebiddu baab can bayci lwalaa'i, walaha in layska reeb iyo layska reebay, iyo wahibati. Wale gacalnimo lamana iibsan karo, lamana bixin karo, lama hibeeyo. Dhalyuhu aad ruuxa wada dhalateen bir ma goyso, lama gadi karo, lamana bixin karo. Nabigu kii yidhi: alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waluhu waa hilib lamida hilibkooda dhalashada.
Nin xun baa kula dhalan, haddaad iska goyn karto waad iska reebi lahayd, kaama go'ahayo, weliga waa lagugu abtirin, in adeerkan baa lagugu hayn, walaalkaa saad yeeshe ma taqaani, fartaadoo xumaatay dhen Soomaaliyeed, firdhis kaagama hadho. Reer koonfureedna filqis bay dhahaan, annagoo firdhis baan dhahnaa. Ogaada, ogaada hadda. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi akhbarana Sulaym Bilaal Ataymi can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal slam nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can bayci alwalaa'i, addoonaad xoraysay hiiladiisa iyo gacalnimadkiisa inaad iibiso cid kale ku wareejiso waa mamnuuc. Wa can hibati, in la bixiyana waa diiday. Addoonka anugu aan lahayn xoreeyey, welihiisa adigu qaado, waa ku siiye oo kugu karaamay, socon mayso, beec maba galaba. Qaala Muslim wuxuu yidhi ibn Xajaaj Abulxusein: annaasu ay almuxadithuun alruwaad almuxadithuun kulluhum dhammaantood ciyaalun waxay daba fadhiyaan calaa Cabdillahi bni Dinaar fi hada alxadiid, liannu asagaa la tafaruday, madaaru alxadiidi calayhi. Riwaayaat mutaabacaada jiroon tabar badnayn oon laba iyo saddex lagu sheego, laakiin alxadiidu waa mashhuurun wa maxfuudun can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi can mawlaahu ibni Cumar, mawaalidiisi weeye, waad ogtihiin. Waxadada Bakr bn Abi Shaybata وزهير بن حرب قال حدثنا بن عيينة سفيان وحدثنا يحيى بن أيوب المقابري وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي بن إياس بن حجر علي بن حجر بن إياس عفوا. قالوا وحين جماعة حدثنا إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير الزرقي الأنصاري وحدثنا نمير حدثنا أبي عبد الله حدثنا سفيان بن سعيد الثوري حدثنا ابن مثنى حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعبة الحجاج وحدثنا ابن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عبد المجيد الثقفي حدثنا عبيد الله العمري وحدثنا ابن رافع محمد قال حدثنا ابن فدك محمد إسماعيل أخبرنا الضحاك يعني ابن عثمان. كل هؤلاء intaasoo dhanba meeqana wey? Ibnu Cuyayna ka soo bilaaba, shucbe ma ahayn Ibnu Cuyayna, Ismaaciil ibnu Jacfar, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Shucbe, waxaa u dambeeyey Cubaydillah, waxaa kasii dambeeyey cafwan Daxaak ibnu Cuthmaan. Kulu haula can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can bimithlihi, bimithli xadiidi saabiqi ahaa xadiidkii Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi. Hayra hase yeeshee ana Thaqafiya Cabdulwahaab laysa fii xadiidi kuma jiro can Cubaydillah uu ka qaadanayay ila albaycu bas, naha can bayci lwalaa'i bas uu ku gaabsaday wey, naha can bayci lwalaa, walaha lama iibin kara bas uu ku gaabsaday. Walam yadkur ma sheegin wa can hibatihi intaa ma sheegin. Shuyuukhda kalaa sheegay. Sida aad wax u kala sasaari karto waad jamcin kartaa sida Muslim oo kale, laakiin haddaad xoogo wadato Allah kuu sahaya intaada yarta un ku ekayso. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba. Haye. Taas way bannaan tahay. Ciise maqlaysa hadalkiisa. Nin qowsaar xoolaha kuu raac yaad xidhmadiisina neefka xidhmada ahaana halxidhaalahana waad siinaysaa, zakadana waa la siiyaa buuri. Marka taasi iyadu way bannaan tahay, dhib ma laha. Hadduu faqiir yahay oo geeli la siiyey uusan xoolo badan ahayn, uusan noloshiisa ku fillayn, zakadu faqiirnimay ugu baxaysaa. Geeli aad siisayna waa xoolo u shaqaysta, waa laba kala baab, laba jaha ma ah, camal waaxida ma ah. Shishaarna uu ka qaadan, shirkadana uu ku jiraa, shirkadda waxbuu ku darsaday. Kaas way roon tahay iyadoo haddii shirkadda raggii hantida isla lahaa ee qayb ay shaqeeyaan qaybna aysan shaqayn, horaan baan minhaaj kaga soo hadalnay, way bannaan tahay. Matalan innagoo afaraa shirkada iskale leh, ani iyo wadaad baa ka shaqayna shirkada, labadiina faa'iidun baa iska sugtaan oo garhkaad feerataan, waad xaragootaan, meelahaasaad ka qaxwaysaan. Maalinkii uun shir shirkaddu ay leedahay ama la xisaabtami ama wax la bedeli ma naloo yeedhaa, ma shaqayno. Ragga annaga aan shaqaynin iyo ragga shaqeey maxaa u dhexeeya? Shaqa u dhexaysa. Hantida waan isla leenahay, nin walba ribix buu leeyahay, nin walba khasaaro waa la dhow qayb buu ku yeelan, laakiin waxaa idin dheerrahay labadiina iska feedhinaya garhka, annagu dhididkan tura waan shaqaynaa. Shirkadda haddii shaqaala madax bannaan ajnabi loo qaban lahaa, mushaarkay qaadan lahaayeen, labadan wadaadee shaqeeyay waa la siin karaa. Taa waad fahamtay ila tahay waa, laakiin annaga shaaficida ma ogolin, wadaaddaa qaba ra'yigoodaasaan xooga fatwoonnaa maadaama ay muslimiintu u roontahay midda ayada ah. Haye.
Igu celi sheecis.
Lacagta intaad u imaato adiga shirkada ahayd kama gadan kartid ilaa lagu qoro oo saas ugu xisaabiyo ma ogi.
Ma fahmin.
Anaa share dukaanka ku leh.
Shirkaddan ka tirsana.
Anaa share aan leeyahay.
Haye.
Dukaankaan imaado. Bariis ama sokor baan rabaa. Waa liigu qoray ma ogiyey, kaash ma bixinaya. Ma la ogola.
Limaada? May muxaabaad bacd ulfuqaha baa ka hadla hoosa muxaabaad oo ninkii maaliga ahaa ee shirkada ku jiray inaan wax laga iibinin. Waxaa keenaya ninka shaqaalaha xoogow qiimo dhibad buu samaynaya, wuxuu ka xishoonayaa booskiisii iyo sheerlaha ka xishoonaya, oo markaa dhaawac baa shirkadda ugu jira, oo fuqaha yidhi ma banaanaa jiro meelo kale ha aada ka iibsado. Laakiin hadduu beeci caadiga ahaa ee la yaqaanay ee ku qoraa shayga uu ku iibsanayo, wax lagu diidi karaa ma jiraan haddaan muxaabaad laga baqayn. Midda masaa'ilka beeca, kitaabul beec baa soo socda, kitaabka ku xiga hal darsi baa inaga xiga, marka su-aalaha joojiye shacab. Haye, marxab.
Hadday isleegyihiin aysan isla ekayn sheerka ay marka hore isku darsadeen oo ninkaan shaqaynaya uu ka sheer yaraa qolada kale banaanka markaa mushaar ma qaadan karaa?
Wuu qaadan karaa. Shirkatul acyaan walamwaal baa la yidhahdaa. Markaan shirkad maal ku darsanno afarteenno ama saddexdeen inaan ka shaqeyna shirkadda wey.
Kuwa geelasha raacana, sheekhana khayr Allah ku siiye, mushaar bila ah bay qaataan hadda qaarkood.
Qowsaarada. Haye.
Oo lacaga.
Haye.
Kuwaa zakada ma siin karaa mise kuwa sanadka sugaya ma siin karaa?
Ku celi, qowsaarkii geela raacahay.
Geelasha hadda magaalada jooga nimanka raaca mushaar bay qaataan bila ah.
Haye.
10,000, 5,000, mushaar lacag oo caadi qaataan. Kuwaas zakada ma siin karaa?
Waa la siin karaa hadday masaakiin yihiin oo sideed ay noqdaan, wax loogu diidi karaa ma jiro. Baarak Allah fiik.